Walaashay Ibtisaama, qoyska muxuu ku midoobi karaa?
Waxa uu ku midoobi karaa xiriir.
Waxa ay ka kooban tahay qoysas la isku geeyey.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xumeyra Nasrudiin Maxamed, waxaan ka mid ayaa ardayda wax ka barta Rayxaan Model School. Garabkay midig waxau fadhisee walaashay Ibtisaama, garabkay bidax waxau fadhisee walaashay Maryama. Walaashay Ibtisaama, soo dhawaaw.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ibtisaam Maxamed Maxamuud, waxaan ka mid ayaa ardayda wax ka barata Rayxaan Model School Dhowya.
Walaashay Maryama, soo dhawaaw.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maryama Aweys Qadar, waxaan ka mid ayaa ardayda wax ka barata Rayxaan Model School Dhowya.
Maanta waxaan rabaa inaan su'aal sinka weydiiyo maadada cilmiga bulsho. Walaashay Ibtisaama, diyaar waataa?
Haa.
Walaashay Maryama, diyaar waataa?
Haa.
Walaashay Ibtisaama, waa maxay cilmiga bulsho?
Waa cilmiga daraaseeya bulshada, xiriirka dadka iyo qaab dhismeedka bulshada.
Walaashay Maryama, waa maxay qoys?
Qoyska waxaa lagu qeexaa qaybta aas-aaska u ah bulshada.
Walaashay Ibtisaama, qoyska muxuu ku midoobi karaa?
Waxa uu ku midoobi karaa xiriir guur.
Walaashay Maryama, bulshadu maxay ka kooban tahay?
Bulshadu waxa ay ka kooban tahay qoysas la isku geeyey.
Walaashay Ibtisaama, qoyska muxuu ka kooban yahay?
Qoysku wuxuu ka kooban yahay aabe, hooyo, caruurtooda iyo qaraabadooda.